Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka gorfaynta wararka oo aad ku daawan doontaan qodobo xasaasi ah oo aan kaga hadlayno heshiiskii lagu gaaray Muqdisho oo u dhexeeyey mucaaradka ra-iisul wasaare Roble, islamarkaana lagu go-aamiyey in ciidamada looga saaro Muqdisho. Ciidamadan haddii laga saaro Muqdisho, caqabad intee leeg ayay la kulmi doonaan? Sideese suuragal u tahay mucaaradku inay aaminaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble? Barnaamijkan waxaana la gorfayn doona oo qeyb ka ah Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo barnaamijyadan aad kaga barateen. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe noo saar. Ugu horeyn waxaan doctoorka weydiiyey heshiiskan la gaaray waxa uu yahay.
Nacam bilaahi, waa aaminsanahay, waa soomanahay, waa bil Ramadaan, saasaan aaminsanahay. Habeen iyo maalin caddayna lagama hayo. Warqad caddayna oo maaragtay publiga markuu keeno oo official ah oo maaragtay lasoo dhigo, ummadda loo yeero inuu xilkii la wareegay oo markhaati laga yahay oo caddayn ay leedahay, maantaas ayaan maaragtay ayaa lala sheekaysan karaa. Laakiin nin Farmaajo ka dhex hadlayo, waxaan leeyahay ha ku kalsoominina. Mustaqbalkiina maaragtay gorgortan male, qadiyadda reer Muqdisho gorgortan male, dhiigga reer Muqdisho gorgortan male, wiilasha reer Muqdisho, gabdhaha reer Muqdisho, hooyooyinka iyo odayaasha iyo dadka dhan ee reer siyaasiyiinta iyo ardadu, dhiigga reer Muqdisho wallaahi bilaahi tallaahi inaan laga gorgortamayn. Waa dhaarta maanta, ma laga gorgortamaayo. Cidna wax laga weydiin ma Roobla, wax laga weydiin ma Farmaajona, wax laga weydiin maayo. Ma lagu bedelayo dhiigga reer Muqdisho. Shaksi gorgortan lagala gelayo ma jiro. Waa xor, intii dhimatay Allah u naxariiso. Waxaan ku dadaalaynaa qof dambe inuusan naga dhiman. Maantana ciidamadani waxaana waa haysanaa. Reer Muqdishow, taariikhdaa isqoraysa, yaan taariikh xuna bejka inii gelin. Ciidamaa la bixinaya, Farmaajona madaxtooyuu jooga, Khayrluna ka dhex, Roobluna ka dhex hadlaya, ma isqabanayso, mana aqbalayno, mana aqbali karno. Burburkeenana maaragtay cidna in nala burburiyo kala gorgortami mayno. Ciidamadu hadday baxaan, burburka Muqdisho weeye iyo dadka reer Muqdisho oo la xasuuqo oo dhan walba laga xasuuqo, mana ogolaanayno. Dhalinyaradu ha kacdo, aqoon-yahanadu ha kaceen, odayaashu ha kaceen, ilaa Farmaajo madaxtooye uu ka baxo ciidamadu dhufayska ha baxayaan. Saasaan iska ognahay. Waa baaqayga reer Muqdisho darya dibadaa u dirayaa: waryaan layna dagin, waryaan nala dagin, war ha lays ilaaliyo. War Ilaahay baa maaragtay nafta gooya, Ilaahay baa maaragtay nafta gooya, Ilaahay baa maaragtay wax walba abuura. Yaan la cabsan, yaan la xishoon. Qabiilkana waxaan leeyahay reer Muqdisho waxa ku dulminina, hana ka baqinina. Meel kastoo aad joogta, qof Hawiyaha tahay, magacaaga Hawiye wado, waxna ku doona xaquuqda aad leedahay, waxna ku raadso, laakiin waxba ha ku dulmin, waxna isaga dhic adoo Hawiye. Saasaan leeyahay.
Laakiin doctore, sow laisma oran karo hadda waxaa bilowday in la kala furfuro mucaaradka qudhiisa, maadaama heshiiskan ay gelayaan? Soo mucaaradka isma oran karo qudhoodu waa ay dabceen?
Aad aad u mahadsanta. Waa midda keliya oo aan dareemayno weeye in mucaaradkii la kala furfuray, shirar gaargaara ay yeelanayaan, ayay kala socdaan, aysan awalba wax meel u ool. Cabsi waxaan dhihi karnaa cabsiya awalba isu keentay Farmaajo ay ka cabsan inuu xasuuqo. Marka waxa weeye mucaaradka nimanka la leeyahay, anigu mucaarad dhihi maaye, waxaan leeyahay siyaasiyiinta reer Muqdisho waxaad moodaa inaan jadwal meel u ool, inaan qoraal meel u ool, statement lagu hesho inuusan meel u ool, nin inay soo wadan, laakiin ay isku dhex yaacsan yihiin. Wax walba ha haato, hadday saas kusii wadaan waxba gaari maayaan, dadka reer Muqdishona waxba u qaban maayaan, waa maahane. Waxa weeye waxaa rabaa inay electionka hal qof inay soo saaraan, ay ballamaan, inta kalena mashaariicda la siiyo. Markii mid madaxweyne noqdo, inta kale nin walba mashruuc la siiyo, mashruucaasaa kugu aada, adna kaasaa kugu aada, adna kaasaa kugu aada. Waxay isla og waxbay kala qarsanayaan. Hadday wax kala qarsadaan musharaxiinta reer Muqdisho, waxba u hagaagi maayaan, dadka reer Muqdishona waxba u hagaagi maayaan, mana u maqno, meelna uma jiraan, mana isku halaynayno. Waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Muqdisho in maaragtay ay indhaha kala qaadaan, waaba kala qaadeene, inay indhaha kala qaadaan, musharaxiinta ay la xisaabtamaan reer Muqdisho, la fiiriyo ninka dadka raba iyo ninkaan rabin. Ninka jagada raba oo dadka rabin ma rabaan reer Muqdisho. Ninka dadka raba oo jagada raba kaasay rabaan musharaxiinta. Dadka shacabka reer Muqdisho ayay u baahan yihiin oo waayo araga. Ninku markuu dadkiisa wax taro ee deegaanku ka soo jeedo ayuu Soomaaliya wax taraya. Laakiin nin marna dhahaya anigu maaragtay ha laga celiya Farmaajo, marna Farmaajo gadaal ka maraya, lama aqbalayo. Waana kaasna waa lala xisaabtamaya. Waxaana ku baaqaya meeshii lagu arko in maaragtay gacan loola tago.
Waa tahay, inagoo ku siqayna qaybihii ugu dambeeyey ee mucaaradka ku dhowda hadda, maxaa tala ah u jeedin lahayd oo la gudbo?
Waxaan ujeedinayaa mucaaradka laba qodob aan ujeedinayaa.
Mucaaradka laba qodob aan usheegay, waxa labada qodob waxay kala yihiin. Waxaan leeyahay marka hore midooba, adinkoo isku caloolfayo midooba. Ninka aad bahashan kusoo saaraysaan electionka dambe, haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay Farmaajo inka kaxeeyo, Farmaajaaba kushka inkugu jire. Waxaan leeyahay hal nin sii doorta, intiina kala ballama. Inta soo hartay ninkaas markuu madaxweynaha noqdo mashaariic kale mashaariic buu ina siinayaa, mashaariicdaa ku shaqaysta, qaar jagooyin loo magacaabo, meel cidlaa dhexa dhicinina, saas isku abaabula, isku nadaamiya. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay la hadla, media kala hadla. Caawa iyo habeen dambe siyaasiyiinta reer Muqdisho haddaysan intaan Ramadaan dhammaan aysan media kala hadlin, idaacadaha aysan kala hadlin, oo maaragtay websayadaha aysan kala hadlin, oo waxa siyaasaddu meeshay marayso aysan u sheegin, waxa weeye meel cidlaa ay ku socdaan, meel cidlaa ay ku socdaan. Dadka reer Muqdishona isku hadlayn mayaan. Waxaa la rabaa nin soo taagan oo dadka la hadla, oo siyaasadda la socodsiiya, oo militariga la socodsiiya, oo Farmaajo habeenba geedku gala la socodsiiya. Annagu ninkaasaa rabnaa, kaasaa la dooranaya haddii Ilaahay idmo. Laakiin nin dhuumanaya oo shacabka ka dhuumanaya oo qabiilka Hawiye ka dhuumanaya, ee marna dhahaya Farmaajoha layga celiyo, ciidamadii usoo gurmadana hadda dhahaya banaanka aada, ma la aqbalayo, mana la dooranayo, waxna iskuma nihin. Dadka dhanna maaragtay dhammaantood waxaan leeyahay in adeerkaa xataa hadduu yahay waxba kuma aanan leeyahay.
Ugu dambeyn doctore, waxyaabahan hadda aad ku baaqayso waxay sababi karaan in magaalada Muqdisho dagaal uu ka dhaco. Danta beeshaan Hawiye ugu jirta in Muqdisho lagu dagaalamayo maxay tahay?
Beeshaan Hawiye dagaal dana uguma jirto, laakiin dagaalku waa daawo. Haddaan la dagaalami lahayn labadii sano Farmaajo kama soo laabteen, waa lagu guulaystay. Steebkii labaada haray daawo. Wuxuu beeshaan Xamar degan oo Hawiye dagaalku u yahay waa Farmaajo madaxtooyada laga saaraa ama laga keeno warqad kaliira oo cad inuusan taliyo ciidamo sheegan, inuusan lacagta ku tagrifan Muqdisho laga qaado, dekada iyo airboortka in laga wareejiyo, inuu qof caadiya noqdo, hotel la dego. Intaas ayaa maaragtay ayaa dagaalku maaragtay ayaa resultigiisu ama natiijadu imaanaysaa. Muqdisho intuu ku jiro Farmaajo madaxtooyada ama xarunta dalka looga tali jiray isagoo expire, wax nabade ma dhacayso, Hawiyana nabad ma qaadanayo. Waa in lala jihaado, waa in qoorta la qabto, waa in la dilaa, maxkamad la geeyo, iskool bulisiya waa in lagu dilaa. Maantaasna Ilaahay waxaan ka codsanayaa inaan taaganahay maanta maxkamadda toogasho ku cunto. Waa dambile, waa criminal, waa qarandumis, waa shisheeye kalkaal, waa Etoobiya wadeen, Etoobiya dabada ku wataa, iyo dowladda dabadhilifa, iyo waxa baktigaa la sheegayo, iyo dowladda Qatar oo maaragtay rabta inay waddankeena qaadato iyo shidaalkeena iyo dhibaato noo wada ee lacagta la wareegaysa. Waxaan leeyahay marka dagaalku waa reer Muqdisho. Siyaasadda weligiinba waa ka dhacsanaydeen, runtaa inii sheegaya, odayaashaan sheegaya, dhalinyarada ma sheegayo. Waa ka dhacsanaydeen inaad siyaasadda u midowda, waa ka dhacsanaydeen. Laakiin waxaan leeyahay maaragtay waxaad ku fiicneedeen waa dagaalka. Dagaalkaad taqaaniina, dagaalka hadaynina wada. Inta Farmaajo madaxtooye ku jiro waa masti, waa maaragtay waa muqadas in dagaalka la wado. Xeelad kasta waa looga saari waayey, waa maaragtay haddeer xoogaa luguu ka jabay, lugaa laga jara, lugta kana laga jaro. Farmaajo intuu joogo reer Muqdisho dagaalka hadayninaan leeyahay, iyo dibadbaxyada iyo colaadda hadaynina.
Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo qadka taleefanka ee Muqdisho igu warramaya ayuu ahaa oo nagala qayb galayay barnaamijka Gorfaynta Wararka. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashadiina. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar. Nabaadiino.